سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Aragti iyo Isbeddel oo aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawada, barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo isbeddel ku keenaya adiga noloshaada.
ذلك الدهر الذي ترضى به.
Guusha iyo sida aad ku gaadhayso, sacaadada iyo sida aad ku helayso, iyo sidaad isbeddel ugu samayn karto sharikadaada, iyo siyaabaha isbeddel loogu samayn karo nidaamka dowladnimo.
هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Aragti iyo Isbeddel ood ka daawato telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaanu kusoo guda jirnay casharadii ku saabsanaa sacaadada iyo liibaanta iyo guusha iyo sida aad ku helayso. Maanta waxaynu gelaynaa casharkii afaraad. Waxaynu soo sheegnay tallaabada koowaad inay tahay, haddii aad rabto guul iyo sacaado iyo liibaan inaad gaadho, tallaabada koowaad qaadaysaa in ay tahay in aad mas-uuliyadda noloshaada aad qaado oo aad joojiso inaad cid kale eedayso, ama aad joojiso cabashada, aad joojiso calacalka, aad joojiso, oo runtii aad noqoto qof mas-uuliyadda naftiisa isagu qaada oo go'aankeeda yeesha oon cid kale u tiirin. Taasi waxay tallaabada koowaadee aynu qaadayno haddii aynu rabno inaynu gaadhno dariiqa sacaadada iyo guusha. Tallaabada labaad waxay, daawad, ay tahay aynu soo sheegnay, haddii aad rabto sacaado iyo guul inaad gaadho, waa inaad u fikirtaa si positive ah. Fikirka aad yeelanaysaa waa in noqdo fikir mar kasta ku dhisan dhinaca wanaagsan. Wax kasta oo nolosha kugu soo waajaha waa inaad ka eegtaa un dhinaca wanaagsan, ood iska ilaalisa inaad noqoto qof mar kasta ka fakira ama u fikira si negative ah, si salbiya oo runtii aan wanaagsaneyn. Qof u fikira waa inaad iska ilaalisaa inaad noqoto. Daawada, cashirkeennan maanta waxaynu gelaynaa tallaabada saddexaad ee ay tahay runtii inaad qaado haddii aad rabto inaad gaadho liibaan, sacaado iyo guulba. Tallaabadaasi, daawada, waxa ay tahay waa inaad sifaysaa qalbigaaga. Qalbiga ina aad sifayso waa qodob aada u muhiim ah. Waa runtii qodob ay aada u tilmaameen dhammaan culummada ku takhasusay intooda badan cilmu nafsiga iyo cilmu tarbiya, oo ay tilmaamayaan in qalbiga oo la sifeeyaa ay keensanayso qofku inuu sacaado iyo raaxo iyo reereynba ku noolaado, isla marhaanta uuna uu gaadho guushii uu runtii uu rabay. Daawada, qalbiga marka laga sheekaynaayo, inta badan dareenka qalbiga soo gaadhaa laba shay umuu soo hoosgalaa intiisa badan. Ama wuxuu soo hoosgelayaa dareenka baqdinta ah. Dareenka baqdinta waxaa soo hoosgelaya wax kasta oo runtii dhibkuu keenaya: cadhada, nacaybka, xasadka iyo wax allo wixii runtii dhinaca maraya waxay soo hoosgelayaan baabka baqaha ayay soo hoosgelayaan. Baabka kale ee dareenka qofka qalbigiisu soo hoosgelaya waxa weeyaan waa baabka jacaylka. Isna waxaa soo hoosgelayaa dareen kastoo wanaagsan, dareen kastoo wanaagsan oo waxaa ka mid noqonaya naxariistii, soo dhoweyntii, udulqaadashadii, u naxariisashadii, inaad cafiskii, saamaxaaddii. Dhammaan dareennada wanaagsanna waxay soo hoosgelayaan baabka jacaylkay soo hoosgelayaan. Dhammaan dareennada xunna waxay soo hoosgelayaan, ee sida cadhada iyo wixii la mid ahina, waxay soo hoosgelayaan runtii baabka cabash maxaa khawfka ayay soo hoosgelayaan. Marka mar kasta ood haad kor u kiciso dareennada tilmaamaya wanaagga, naftaadu sacaada ayay dareemaysaa. Mar kasta oo runtii aad ka takhallusto dareemada keenaya runtii baqaha iyo cadhada iyo nacaybkana, sacaado iyo nolol fiican baad helaysaa. Haddaba daawada, qodobkan marka laga sheekaynayo, tallaabadan marka laga sheekaynayo, waa tallaabada ku ah inaad qalbigaaga sifaysee. Saddex caado aada u muhiim ah oo ay tahay inaad ku dhaqanto. Saddex caado ayaa haddii aad ku dhaqanto waxay keensanayaan qalbigaaga inuu sifoobo Qalbigaaga inay sacaada ay soo gasho, qalbigaaga inay reynreyn iyo raaxa ay soo gasho, inaad guul gaadho oo noloshan aad guul ka gaadho ayay saddexda caado ay tilmaamayaan. Caadada koowaad waxa weeyaan, daawade, ee tilmaamaysa haddii aad ku sifowdo inaad sacaado iyo raaxo iyo naxariis aad helayso, waxa weeyaan waa inaad badisaa mahadnaqa. Mahadnaqa aad Ilaahay u mahadnaqayso, mahadnaqa aad dadka u mahadnaqayso, waa inaad badisaa. Daawada, mahadnaqu waa shay aad u muhiim ah. Mahadnaqa markay leena waxaa loola jeedaa noloshan aad ku nooshay wax badan baad haysataa. Marka waa inaad eegtaa oo focuska aad saartaa waxa wanaagsana Ilaahay ku siiyey. Waxaan wanaagsana Ilaahay ku siiyeed haysato waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa. Inta badan waxaa dhaca, dadku inta badan waxa ka maqan oo keliya ayay ka hadlaan, waxa ka maqan oo keliya dareemaan, laakiinse waxay haystaan ma dareemaan. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay, daawade, waxaad haysato, nicmooyinkaad haysato ee Ilaahay ku siiyey, waa inaad kuwaa ku mahadnaqdaa, waa inaad dareentaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey intaasoo nicmo ayuuna siiyey. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay indha ku siiyey, oo uu ku siiyey lugo, oo uu ku siiyey, muxuu ahay, sanadkaa maanta caafimaad oo ku siiyey baa laga yaabaa. Allahuma salli calaa Maxamed, nicmooyin fara badan oon dad badan aana haysan. Haddaad kuwaasoo keliya aad ka fakirto ood kuwa Ilaahay ugu mahadnaqdo, markaba naftaada raaxa galaysa. Markaad nicmooyinka aad haysato aad tiriso, intaas oo nicmo kala duwan, mar kasta ood fikirto waxaad ogaanaysaa nicmooyinka Ilahay kusiiy inay aad u badan yihiin. Mar kastoo nicmooyinka aad xasuusato oo naftaada aad xasuusiso inay nicmadaa haysato, waxaa laga yaabaa haddii aad xanuunsanayso ood eegto qof xanuunkaaga mid ka weyn haysta aad eegto, naftaadu raaxa dareemaysa. Marka waxaa laga rabaa, daawade, nicmooyinkaa Ilaahay ku siiyeed haysato een la tirin karayn ee faraha badan leh inaad Ilaahay horta ugu mahadnaqdo. Mahadnaqa ina aad gasho ood Ilaahay ugu mahadnaqdaa maxay keensanaysaa? Naftaada raaxa inay soo gasho, sacaadii naftaadu dareemaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa gabadha qortay buugga la yidhaahdo Happy for No Reason ay waxay soo qaadanaysaa qiso yaroo runtii aad u cajiiba. Waxaa leedahay nin baa Rico la odhan jiray ayaa waxa dhacay, bay tidhi, ninkaasi wuxuu ku noolaa nolol aad u fiican, shaqo fiicanna wuu haystay. Waxaa u furnaa meel, muxuu ahaaye, ciyaado ahoo dhakhtarnimaabaa u furnayd, reer buu lahaa, carruur buu lahaa. Laakiinse isagu sida qisada uu ku sheegaayo wuxuu yidhi, anigoo nolosha ku jira haddana naftaydu, wuxuu yidhi, waxay dareemi jirtaa cidhiidhi. Sacaade maan dareemi jirin, cidhiidhi baan dareemi jiray. Naftayda aad baa runtii ay dhib badan baa haysatay, buu yidhi. Wuxuu yidhi muddo ka bacdi waxaa dhacday, buu yidhi, ayaan reerkayga furay, buu yidhi. Reerkii baanu kala tagnay. Kadibna safaraan galay, buu yidhi. Kadibna xanuun baa igu dhacay, buu yidhi. Xanuun nafsiyaa igu dhacay, buu yidhi, oo runtii tilmaamaya naftayda inaanay raaxo dareemin iyo sacaado ayaa igu dhacay. Dhakhtar baan u tegey. Dhakhtarku baaritaan buu igu sameeyey. Maalin maalimaha ka mida, buu yidhi, ayaa dhakhtarkii la soo hadlay. Dhakhtarkii baa wuxuu igu yidhi, waxa kugu dhacay cudur baa maskaxda kaaga dhacay, waxaana la rabaa in runtii lagu qalo. Aad baan u naxay, buu yidhi. Anigoo qalliinka isku diyaarinaya oo aad u naxsan ayaan dhakhtarkii u tegey. Dhakhtarkii markaan u tegey, dhakhtarku wuxuu ii sheegay wax haba yaraata cudur ay haya inaanu jirin, laakiinse cudurka hayaa uu yahay wahmi iyo ismoodsiis. Kadib baa dhakhtarku dawooyin buu i qoray. Dawooyinkii baan qaatay qaar ka mid ah. Haddana wuxuu yidhi nolosheedu cidhiidhi bay sii gashay, caafimaad darray sii gashay, warwar iyo walaac bay sii gashay. Wuxuu yidhi maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaan go'aansaday inaan isdilo. Markaan go'aankaa qaatay ayaa waxaan isweydiiyey, buu yidhi, dariiqa ugu fiican ee aan isku dili karo ku yahay. Dariiqadii anoo ka fakiraya, ma baabuur baad isu dhigtaa mise wax kalaad samaysaa, ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, warqad baa ii soo dhacday. Warqaddii baan akhristay. Warqaddan yaa soo qoray? Warqaddan waxaa soo qortay, buu yidhi, xaaskaygii aan kala tagnay ayaa ii soo qortay. Warqadda waxay ku qortay ay leedahay, weli jacaylkaagii waan hayaa, waan ku jecelaha, aad baanan runtii maxaa ugu farxaa markaan xasuusto inaad carruurteeda aabbahood aad tahay. Ilaahayna nolol fiican ha ku gaadhsiiyo.
Kalimaadkaas ay soo qortay buu yidhi. Kalimaadkii nolosheedii way bedeleen buu yidhi. Waxaan ogaaday nicmo badan inaan haysta buu yidhi. Wanaag badan Ilaahay inuu siiyey ayaan ogaaday, laakiinse kamaan fikirin buu yidhi. Mar kasta waxa wanaagsane aan haysto, nicmooyinka aan haysto, wuxuu kamaan fikiri jirin ee waxaan ka fikiri jiray waxaanan haysan. Taasaa igu abuurtay buu yidhi warwarkii walaacaba. Laakiinse maalintan warkaa iyo hadalladaa aan helay buu yidhi, waan isbedelay buu yidhi. Waxaan bilaabay inaan ka fikiro nicmooyinka Ilaahay i siiyey, inaan ka fikiro een haysto ayaan bilaabay. Waxaan bilaabay inaan ku qanco waxa Ilaahay i siiyey. Waxaan bilaabay buu yidhi inaan mahadnaq joogto ah aan sameeyo. Maalin kasta wuxuu yidhi kelimaad baan sameeyey aan Ilaah aan ugu mahadnaqaayo, oo markaa runtii aan tilmaamaya, aan leeyahay raalli baan ku ahay, waanaan kuu mahadnaqaya, kelimaad noocaas. Ninkaasi gabadhaasi buuggeeda ay ku sheegtay waxay ku tilmaamtay isbeddelka ugu weyna ku dhacay ninka inuu ahaa markuu ogaaday nicmooyinkuu haystay ee uu markaa Ilaahay siiyey. Markuu ogaaday nicmooyinkaa inuu runtii ku mahadnaqo ayaa isbeddelku uu ku dhacay. Dawada qodobkan aynu ka warramayno waa qodob researchada caalamigu ay tilmaamayaan. Bale haddaad runtii eegto researchka uu qoray Michael Mark oo ka tirsan jaamacadda Miami ka tirsan, researchkiisa wuxuu ku tilmaamayaa in dadka inta badan ku mahadnaqa ee ka sheekeeya nicmooyinka ay haystaan, dadka noocaasi wuxuu yidhi caafimaad bay ku waaraan buu yidhi. Warwarkii walaacuna haba yaraatee wuxuu yidhi ma soo haleelo ayuu tilmaamay oo uu ka yaraada. Bale waxaa la mida Robert baa la mida oo ka tirsan jaamacadda runtii California, oo sida tilmaamaya researchkiisa ku tilmaamaya dadka runtii ka sheekeeya oo nicmooyinka haystaan ee mahadnaqa sameeya nicmooyinka haystaan, dadka noocaasi wuxuu tilmaamay inay caafimaadkoodu daa'im noqonayo oo aad caafimaadkoodu u sarreeyo ayuu tilmaamay. Dawa qodobkan aynu ka sheekeynayna inaad mahadnaq samayso waa qodob diinta Islaamku si layaab leh ay uga sheekaysay. Bale diinta Islaamku waxay ka dhigtay cibaado. Inaad Ilaahay u mahadnaqdo waa cibaado weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa intaasoo meelood buu ku sheegay oo uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa, washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. War Ilaahay u mahadnaqa. Wuxuu Ilaahay sheegay lain shakartum la asiidannakum. Haddaad mahadnaqdaan nicmooyinkan idin siiyey, haddaad sheegtaan ood ku mahadnaqdaan, waa idiin kordhinaya. Bale mahadnaqa aad samaynaysa Ilaahay aad u samaynaysaa, Ilaahay waxba ma taraayo, Ilaahay waxba kama rabo, adigu wax ku taraya ya. Oo qofkii maxaa Ilaahay u mahadnaqi waaya iyo ka u mahadnaqaaba Ilaahay waxba kuma tarayaan. Laakiinse mahadnaqa inagaa u baahan, qofkaa u baahan. Waxaad u baahantay si aad sacaado iyo raxa aad u hesho. Waxaad haysato markaad ku mahadnaqdo, Ilaahay carruur buu ku siiyey. Hadduu Ilaahay afar ku siiyo, laba kaa dilay, labaad haysataa. Waxaa jira dadanoo Ilahay waxbaba aanu sininba oo bila carruura. Hadduu Ilaahay xanuun yar kugu riday, waxaa jira qaar xanuunkaga mid ka weyn qaba oo sariiraha jiifa ayaa jira. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, waxa weeyaan dad aan caafimaad haysan baa jira. Haddii Ilaahay dhaqaale aanu ku siinin, laakiinse had maalin kasta cunto heed helayso aad cunto, dad baa jira intaaba aan helay. Marka inaad ku mahadnaqdo Ilaahay nicmooyin ku siiyey oo si joogta aad ugu mahadnaqdo waa shay diinta Islaamku aad u ammaantay, bale axaadiistu tilmaamayaan, Qur'aankuna aad uga sheekeeyey oo uu tilmaamayo in muxuu bale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka Ilaahay ku mahadnaqaaba inay yar yihiin, wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Marka mahadnaqa waxaa la yidhaahdaa waa lafdhabar. Dabadeed marka qodobkan wuxuu tilmaamayaa, caadadan waxay tilmaamaysaa inaad dhaqan ka dhigato inaad mar kasta Ilaahay u mahadnaqdo. Waa qodob aad u muhiim ah. Mahadnaqa Ilaahay marka laga imaado, waxaa kaloo muhiim ah bani aadamka inaad u mahadnaqdo, qof kastoo wax kuu qabtay inaad u mahadnaqdo. Bale waa dhaqamada caalamka lagu kala tegay ee markaad waddannada caalamka qaar ka mid aad tagto aad dareemayso siday isu tixgelinayaan, iyadoo dhaqan ka dhigtay in qofkii wax yar qabtaa loo mahadnaqo. Qofka koobka shaaha kuu keena waa inaad u mahadnaqdaa oo shukran aad tiraahdaa. Laakiinse waxaad moodaa dhaqamadaasi hadda inay nagu yar yihiin, oo laga yaabo qofku inuu arkaba qofkan waxaan u keenay shaaha inay shaqadiisa ay tahay. Laakiinse waxaa laga yaaba mahadnaqaa yar aad samaynaysaa qofkaa waxay gelinaysaa guntiisa, qalbigiisa raaxay gelinaysaa. Markaa markaad qof kale qalbigiisa raaxo geliso, adna waxbaa kaa soo gaadhaya.
Daawada, marka inaad mahadnaqdo oo qof kastoo wanaag kuu sameeya aad u mahadnaqdo, waxa weeyaan waxyaalaha sacaadada iyo runtii qofka ku abuura, raaxada ku abuura. Laakiinse qodob kale halkan, daawada, aad u muhiima yaalla oo waa maxay? Adigu ha ka sugin dadku inay kuu mahadnaqaan. Haddii laakiinse adigu haddaad intaad wax qabato aad tiraahdo dadku ha kuu mahadnaqaan, haddii adigu intaad qofka wax siiso aad tiraahdo qofkan ha kuu mahadnaqo, warwari walaac bay kugu abuuraysa. Inaad qof kale ka sugto mahadnaq waa arrimaha keena qofka warwarka ku abuura, oo qofkaasi hadduu kuu mahadnaqi waayo warwar baa ku gelaya, odhanaya muxuu kugu mahadnaqi waaye, muxuu kuu sheegsheegi waaye. Arrintaasna khatar bay, sacaadada way kaa qaadaysaa. Saa darteed maxaa lagaa rabaa? Adigu haddaad wanaag samayso mahadnaqa ka sugin, qofna mahadnaqa ka sugin, qof kastood wuxu qabatay mahadnaqa ka sugin. Haddaad taa aad samayso sacaadaad helaysaa. Laakiinse mahadnaqa haddaad sugto, suradaha lagu mahadnaqo, markaasaad cidhidhi iyo runtii aad gelaysaa warwar iyo walaac. Marka daawada, qodobka talaabada koowaad waxay noqonaysaa, caadada koowaad waxay noqonaysaa, waa inaad runtii badisaa mahadnaqa aad ku mahadnaqayso nicmoonka Ilaahay ku siiyey. Cidna waa inaanad ka sugin inay kuu mahadnaqdo. Adiga in laguu mahadnaqo ha sugin adigu, laakiinse waa inaad mahadnaqdaa. Daawa, caadada labaad waxay tahay ee haddaynu rabno inaan runtii raaxo nafsiya iyo sacaado iyo kalkacal nafteena inuu golo aynu rabno iyo guulba inuu gaadhno, waxa weeyaan waa caadada cafiska. Inaad cafiska aad badiso, inaad dadka aad cafiso. Adduunka dhib badan baa kusoo gaadhaysa, dad badan baa ku caayaya, qaar baa ku xamanaya, qaar baa dhib kaa soo gaadhaysa. Maxaa lagaa rabaa, daawade? Inaad dadka iska cafiso. Cafiska marka aan ku leeyahay maaha adigu qofka kale inaad u naxariisanayso. Cafisku aduu dan kuu yahay, qalbigaagu dan u yahay, caafimaadkaagu dan u yahay. Marka inaad cafiso dadka, adigaa sacaado ku helaya, adigaa raaxo ku helaya. Bale waxa aadu runtii cajiib ah qisada ay tilmaamayso Mercy buuggeeda ay ku tilmaamayso, Happy for No Reason ay ku tilmaamayso, ayaa waxay leedahay gabadh la odhan jiray Mary ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah waxa loo soo sheegay in inankeedii yaraa la dilay. Inankeedii yaraa in la dilay ayaa loo soo sheegay. Marka arrintaa maqashabay runtii booliiska u tagtay. Booliiska baa inankii wax dilay soo qabtay. Markii la soo qabtay, maxkamadda la soo taagay, ayaa maxkamaddu ay ku xukuntay qofkii yaraa xukunkii markaa loogu talagalay, 30 sano ilaa 40 sano xarig u dhexeeya ay ku xukuntay. Gabadhi waxay tidhi inanka dhashay, dabeecaddeedu waxay ahayd, bay tidhi, inaan dadka runtii ka argoosto, oo qalbigaygu waxaa ku jiri jiray inaan dadka ka argoosto, xasad baa ku jiri jiray, xaqdi baa ku jiri jiray, qof noocaasa ayaa dabeecadaydu ahayd, bay tiri. Markii inankaygaa laga dilayna, qofkii dilay waxaan u sii qaaday, bay tiri, nacayb iyo xaqdi iyo xasad baan u sii qaaday. Markii maxkamaddu xukuntay ayaa waxaan dalbaday, bay tiri, in la ituso inankii dila inankayga, anigoo markaa cadhaysan oo bal isla talo maxaad ku odhani. Markaasaa maxkamaddiiba ka dalbaday, maxkamaddiiba iga ogolaatay. Markii qol layskugu kaaya keenay aniga iyo kii inankayga yar dilay, ayaa waxaan arkay kii yaraa inankayga diloo 20 jir ah oo ooyaya oo foorara oo labadan gacmood laba lugoodba ka xidhan. Intaa markaan arkay qalbigaygu waa soo dabcay. Wuxuu ku soo dabcay, waxaan isiruun inaan kanba gabadh kalumaa dhasho adiga kula mida. Markaasa waxaan ka dalbaday ninka askariga ahaa bal ninkaa inankayga dilay inaan runtii mucaanaqeeyo, inaan runtii bal si fiican u salaamo, laabta laabtaan u saaro. Dabcan waddankan ka sheekeynayna waxa way sheekadan waa sheeke muxuu ahaaye ka dhacday waddannada gaalada, Maraykanka ay ka dhacday. Marka waxaa dhacay, bay tiri, markaan inankii yara aan mucaanaqeeyaba waxaa dhacay, bay tiri, ee inankayga dilay inuu ooyo isagu. Markuu ooyaba anigana waxa ay galay dareen weyn baa ay galay. Dareenkayga wuxuu keenay anigoon is ogeyn inaan idhaahdo waan ku cafiyey. Haddaba waa qofkaygii u socotay inay aargoosato ee cadhadii iyo ay gunta ugu jirta, wax badan gunta ku haysatay. Markuu halkaa ay marayso, qalbigayga waxaa soo galay naxariis. Qofkii yaraa waxaan ku yidhi waan ku cafiyey. Sidii baan ku cafiyey, bay tiri. Dadkii ila joogay iyo xataa dadkii ag joogay way yaabeen. Qofkaygii noocaa ah inuu wax cafiyo la yaab bay noqotay. Laakiinse maxaa dhaca, bay tiri, cafiska aan cafiyey wuxuu ii keenay raaxa, inaan raaxo ku noolaado, qalbigaygu inuu raaxa ay gasho, sacaada ay gasho. Markii hore waan gubanayay oo intiqaam iyo aargoosi baan rabay, qalbigaygu sidaasuu u shiilmaayay. Laakiinse imika Qalbiga raaxu dareemaya. Maalintaa laga bilaabay tiri, waxaan bilaabay cafiska inaan badiyo, inaan ku noolaado. Maxay cafis aan ku noolaado, dadka aan cafiyo. Nolosheedu maalintaa laga bilaabo raaxa ayay gashay, sacaadana way dareentay. Runtii qisadan waxaynu uga dan leenahay, bal ka waran haddii ay gaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ay iyaga qirayaan in cafisku uu yahay wax la yaab leh. Bale waxaa jira niman khubaro waaweyn oo hay'ado dhan u sameeyey cafiska. Cafiska hay'ado ka shaqeeyo maaba loo sameeyey si ummadda cafiska loo gaadhsiiyo. Daawada, cafiska markaanu ka sheekaynayno, shareecada Islaamku meel la yaab la dhigto. Islaamku meel la yaab ayuu cafiska u dhigay. Qur-aanka Ilaahay meelo badan buu ku tilmaamay in wax la cafiyo. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. War cafiska ayaa u dhow inaad Ilaahay cabsidiisa, cafiska ayaa u dhow. Axaadiis badan baa tilmaamaya. Hal tusaale ka soo qaadanaya axaadiista. Maalin maalimaha ka mid a ayaa Rasuululaahi Moxamed oo fadhiya masaajidkiisa ayaa nin baa soo galay. Ninkii markuu soo galay ayuu Rasuulku yidhi, intaanu markaa soo gelin saxaabaduu, Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Waxaa idiin soo gala albaabka, waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah." Markaasaa waxaa soo galay nin baa soo galay. Haddana maalintii labaad saxaabadu iyo bartii fadhiya ayuu Rasuulku yidhi: "Albaabka waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah." Isla ninkiiba haddana soo galay. Maalintii saddexaad ba haddana iyadoo saxaabada bartii fadhiya ayuu Rasuulku wuxuu yidhi: "Albaabka waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah." Isla ninkiibaa soo galay. Arrintaasi markay dhacday ayaa saxaabi halkaa fadhiyey, Cabdullaahi bin Camr bin Caas, ayaa waxa uu is yidhi: "War bal ninkan uu Rasuulku yidhi jannadu gelaya, bal dabagalo, bal wuxuu sameeye ogow." Ninkiiba u tegey gurigiisa ugu teg. Ninkiiba ku yidhi: "War niyo, 3 habeen imartigeli, aabbahay baan se soo yara qabsannay." Ninkiiba 3 habeen martigeliyey. Cabdilaahi muxuu u joogaa guriga? Wax kale ma isagu ma rabo inuu ogaado, war ninkan muxuu sameeyaa, acmaashan wanaagsana uu sameeyo jannada geysa waa maxay, inta inuu ogaado rabaa. 3 cisho markay dhammaadeen ayaan maalintii dambe odaygii, ninkii odaygaa waxaan ku idhi: "Warniyow, guri martigelintan aan kaa soo dalbaday aabbahiis maanaan qaban, laakiinse waxaan rabay inaan ogaado maxaad samaysaa. Sababta waxaan maqlay Rasuulkaoo leh 3 cisho intaad albaabka ka soo gashay, Rasuulku uu leeyahay saddexdii cishaba nin ahlu jannaa soo galaya, saddexda cishaba adigaad noqotay. Marka waxaan la yaabanaa talow camalku sameeyey waa maxay? Iminka markaan 3 habeen kula joogaan ku eegana, wax camalo weyn oon isri jannaa lagu gelaya aad weyn da kugumaan arag. Marka maxaad samaysaa?" Ninku wuxuu war niyo wax kale ma sameeya, intaad aragto ma sameeya. Haddii laakiin se laga tegi waayo, qalbigayga qof muslim oo xiqdi iyo xasad iyo xumaan aan ugu hayaa habeenata ma jiro. Muxuu ugu jawaab Cumar? "Taad ku gaadha waa taas," buu yidhi. "Taad jannada ku hesho waa taa, waana ta adag loo baaede qofkii raba inuu meel gaadho ku gaadhi karo waa taa." Wuxuu ugu jawaabay: "Taad ku gaadha waa taa." Markaa saxaabigaa dhan jannada wuxuu ku galay in qalbigiisa uu ka nadiifiyey xiqdi iyo xumaan iyo xasad iyo nacayb uu qaado dadka muslimiinta. Marka cafis, inaad muslimiinta cafiso oo weliba habeen kasta marka aad seexanayso aad cafiso ummadda oo dhan, qalbigaaga naxariis bay gelisaa. Bal daawada jijaabi, bal habeenkii markaad seexda sariirtaada aad tagto, qalbigaaga intaad furto waxaad tidhahdaa: "Qof kasta waan cafiye." Qalbigaaga ka cafi qof kasta, raaxaad dareemaysa. Sababtoo markan hore qalbigaagu waa xidhan yahay, qalbigaad ka gubanaysaa, qalbigaaga dagaal baa ku jira, nacayb baa ku jira. Intaasoo qof baad leedahay, kaa maxaad ku samaysaa, kaa ma ka argosataa, kaa waad u cadhaysantay. Laakiinse waxaa qalbiga markaad ka saarto, eed cafis aad naftaada siiso, eed runtii dadka cafiso, qalbigaagu raaxo iyo salaama nabadgelyu helaya. Markaasaad dareemaysaa sacaadada iyo raaxada aan sheegaynana, markaasaad dareemaysa. Markaa daawada, waa muhiim caadadan, waa caado aada u muhiima, Islaamkuna aada uga sheekeeyey, uma koobi karno. Waana caado maanta researchada caalamiga ay wada tilmaamayaan inay sacaadada tahay kuwa ugu muhiimsan sacaadada iyo raaxada lagu gaadho. Markaa daawada, waxaa lanooga baahan yahay inaan markasta cafino dadka aynu cafino dhibteena soo gaadhsiiyey, cafiskaa u fidino. Caadada saddexaad ee aynu kusoo koobina ugu dambaysa daawada waxay tahay, waana caadooyinka haddii aan rabno sacaado aan hello ugu muhiimsaneen, waa inaan badinaa samafalka. Cid kale inaad u samafasho, cid kale inaad wax siiso, cid kale inaad wax la qabato, waa inaad badisaa. Sacaadada daawada waxaa la idhaahdaa, sacaadadu maaha wax keligaa kugu kooban. Waa sacaadada wax markaad cid kale u samayso ay adig kuu soo gudbaysaa.
Markaad adigu qof kale wax saciid aad ka dhigto, adigu qof kale markaad raaxo geliso ood farax geliso, adigana markaasay ku soo gaadhaysaa, faraxu ku soo gaadhaya, markaasay raaxadu ku soo gaadhaysaa. Laakiinse sacaadadu maa wax keligaa kugu kooban oo intaad keligaa samayso uun markiiba aad iska helayso. Saa daradeed waxa la idhaahdaa qofku waa inuu dadka kale iska dhigaa sucado iyo dad raaxo dareema oo farax dareema. Mar kastoo qof kale qalbigiisa aad farax geliso, aad raaxo geliso, waa mar kastoo adigu aad helayso sacaado, waa mar kastoo adigu aad raaxo helayso. Saa daraaddeed baa run ahaantii waxaa aad loo tilmaamaa qofku inuu dadka caawiyo oo dadka wax la qabto, dadka xanuunsanaya, dadka agoommaha ah, dadka dhibaataysan, inaad runtii wax la qabato waa wax raaxo fiican aad ka helayso, naftaadana sacaada ku soo gaadhaya. Waxaa runtii aad u xasuustaa, kutubtuna aad u qoraan, nin isagu wax kale muu samayn jirin. Guri meel ay ku nool yihiin dad agoomaa, ciyaal yaroo agoomaa ayuu tegi jiray. Wax kale muu qaban jirin, ciyaalkaasuu u sheekayn jiray, sheekooyin macmacaan ay ku qoslaan, ay ku farxaan buu uga sheekayn jiray. Marka qaarna uu la ciyaari jiray. Ninkii noocaa ahaa ayaa maalintii dambe gabadhii meesha xukumaysay ee haysatay madrasadan agoomaha waxa lagu yidhi, "Ninkan muxuu yahay?" Waxay tihi, "Ninkan ma garanayno, laakiinse maalin kasta oo Arbaca ah uu imaadaa, ciyaalka yarar buu u imaadaa, uu u qoslaa, uu farax geliyaa, uu u sheekeeyaa. Ciyaalkaasina markay saa u arkaan way dabaaldegaan. Mar alla markuu albaabka ninkaasi ka soo galo ayaa ciyaalku sacab iyo farxad iyo rareyn bilaabaan." Dabada bal fiiri, qofkaasi muxuu sameeyey? Lacag buu siinin. Keliya awooddiisa waxay inuu qalbiga qofka yara agoonka uu farax geliyo. Muxuu helay? Waa ka intaasoo qof ciyaal ay ku farxayaan imaanshihiisa. Isna waxaa runtii xaqiiqa ah sacaada inuu helayo. Daawo, dadka kale inaad caawiso oo aad muxsin noqoto oo runtii aanay adiguna aanad isku koobin, Islaamku aad buu uga hadlay. Bale waxa weeyaan axaadiista tilmaamaya, Qur'aanka tilmaamaya, wax la koobi kara maaha. Tusaaluun haddaynu soo qaadano, axaadiista ugu muhiimsan waxaa ka mid xadiisku rasuulku leeyahay. Rasuulkaa la weydiinayaa, dadka yaa ugu fiican xagga Ilaahay marka la eegayo, yaa ugu fiican dadka? Rasuulku wuxuu ohanaya, waxaa ugu fiican dadka qofka dadka ugu anfaca badan, ugu waxtarka badan leh ayaa Ilahay xaggiisa ugu fiican dadka. Waxaa la weydiinayaa, acmaashan yaa ugu fiican? Acmaasha ugu fiican waxa weeyaan buu odhanayaa, waa qof muslina inaad qalbigiisa farax geliso. Qof muslina inaad farax geliso oo isagoo gaajaysan aad wax siiso, ama isagoo wax u baahan wixii aad siiso, ama aad runtii dhib haysata aad ka fayido run ahaantii, ama deyn lagula habaad ka bixisay, waa waxyaalaha qofkuna uu ku farxaayo, adigana ku ah acmaasha ugu waaweyn ee qalbigaaga sacaadada iyo raaxada ku abuuraayo. Laakiinse daawada, qodobka markaa aad samaynayso qodobo lagaa raba jira, oo waa maxay? Waxaan haad qabanaysa dadka samafalka aad samaynayso, ha ka sugin qofkaas inuu kuu mahadnaqo. Qofka waxaad u gelaysaa ha ka sugin inuu mahadnaq ku siiyo. Haddaad taa sugto, sacaadadii waad iska kala tuuraysaa, sacaado heli maysid. Waxaad kaloo muhiim ah inaad isku daydo in alla intaad qarin karto, id qarsoodi ka dhigi kartana isku day. Markaas sacaado aad u fiican iyo raaxo fiican aad sii helaysaa. Sababto markastoo public noqoto waa markastoo ay dhici karto inay wax kale kaa soo dhex galaan. Markaa daawada, qodobkan wuxuu tilmaamayaa, caadadan saddexaad waxay tilmaamaysaa, haddii aad rabto inaad raaxo iyo rayreyn iyo guul aad ku noolaato, waa inaad isku daydaa naftaada inaad ka gudubto. Naftaada ha ku koobnaan aniga aniga, jooji. Waa inaad cid kale u gudubtaa, cid kale waa inaad wax u qabataa, waa inaad runtii ka farxisaa, waa inaad raaxo gelisaa, waa inaad sacaado ku abuurtaa. Markaasaa waxaa imanaysaa adiga laftigaaga inay kuu soo gudubto tii aad ku abuurtay mid lamida Ilaahi subxana wa tacaala ku siiyo. Daawada, darsigana maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
كن بهذا العصر من أعلامه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.